Wafdi ballaadhan oo ka kooban saddexda gole ee ay ka kooban tahay Somaliland, uuna hogaaminayo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayna wehelinayaan maamulka heer gobolkan degmada, ayaa kormeer indheendheena ku tegay xabsiga gobolka Sool, iyagoona dhagax dhigay mashruuc hool loogu dhisayo xabsiga. Waxayna sidoo kale guddoonsiiyeen adhi loogu talagalay barnaamijka La Afur Madaxweynaha, kaasoo madaxweynuhu ugu talagalay inay ku afuraan maxaabiista ku xidhan xabsigaasi.
Maanta halkan joogna waa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxaanala jooga wafdi ballaaran hogaaminaya guddoomiyaha golaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, wasiirka horumarinta biyaha Saleemaan Yuusuf Cali Koore, xildhibaanada labada gole, maamulka gobolka. Dhammaantiin waan salaamaynaa. Kolley indhihiina waxaad ku soo aragteen xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood oo ilaa gobolka Buuhoodle ilaa gobolka Xaysimo xabsi dhexe oo ah. Xaaladdiisa waad soo aragteen. Aad iyo aad baadna idinka iyo madaxweynahaba idinka mahadnaq celinaynaa. Dhagaxdhiggan maanta jeelka lagu samaynayo waa mil guula oo u soo hoyatay guud ahaan bulshada saddexdaa gobol iyo degmada Laascaanood.
Waxaan halkan u taagannahay maanta oo ay bishu tahay 17 oo ah maalin Khamiisa in la bilaabo oo la dhiso ballaarintii xabsiga. Dhagaxdhig maaha, waa dhismihii ballaarinta xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Kolley wixii faahfaahin waxaan uga bixi doonaa.
Waxa weeye, sidaa ay wasiirkeedii sheegeen guddoomiyuhu, waxaanu u nimi waxa weeye wixii mashaariic aanu sidnana inaannu bilowno. Maaha dhagaxaannu dhiganno, waxa weeye hawshii baa la bilaabaya. Baahida ugu weyne waxay ahayd xabsigan oo cidhiidhi ah oo la yidhaaho markii cid beel lagu xidhay la waayo ama Burcaa loo qaaday ama Madheeraa loo qaaday, in maxaabiistu Laascaanood ay jeelkooda joogaan, inay jeel noqon meel dadka wax lagu baro inay noqoto. Waxaannu ku dadaalaynaa meesha magaalada dhexdeedii weeye in laga raro oo meel weyn oo ay kubadda ku cayaaraan oo ku jimicsan karaan oo wax lagu baro in loo dhiso. Laakiin hadda wakhtigan xukuumaddu waa cusub tahay, kama gaadho. Laakiin barnaamijkan weyne waxa weeye in meel bannaanka magaalada looga saaro oo meel ay ku nastaan oo kubadda ku cayaaraan oo wax lagu baro in la dhiso. Waayo waxaanu doonaynaa dadka la xidhaa sidii waagii hore iyagoo farsamo yaqaanoo shaqaysan karaa inay ka soo baxaan, laakiin maaha meel cadibaad loo sameeyey. Marka waxaanu garannay baahida ugu horraysa in laga bilaabo xabsiga. Waxaa kaloo hadda halka jooga madaxweynuhu la afuro madaxweynaha ama qaranka. Waxaa la keenay xoolaha la keenay in maxaabiista lagu afuriyo loo qalo. Halkan waana guddoonnay, waana jooga, waa kuwa gaadhiga qaar saaran yihiin.
Dhinaca kale, wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland aanay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka, wasiirka biyaha Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda gobolka Sool. Kulankaasoo ay saxaafaddu goobjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda uga warbixiyey kulankaas iyo ujeedooyinkii lagaga wada hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Mooris oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu halkan ugu nimid laba howlood oo ka mid ah howlihii aanu u soconnay inaannu kala kulanno ciddii hawshaas mas-uuliyaddeeda lahayd. Kow, arrinta koowaad waxay ahayd nabadgelyada. Waxaanu la kulannay guddidii nabadgelyada ee gobolkani lahaa. Waxaanu ka dhegaysanay warbixin la xidhiidha howlaha gobolka jira ee xagga ammaanka. Annaguna waxaanu uga warramay wixii ama waxqabada ama waxa la yidhaahdo tala ah ama waxa la yidhaahdo wixii aanu gobolkan u sidnay oo aanu uga warrannay. Si fiican baanu isugu afgaranay, warbixintoodiina waanu dhegaysanay, baahiyahoodiina waa nooga warrameen. Arrinta labaad, waxaanu la kulannay suduwayaasha hay-adaha gobolkan jooga. Iyaguna waxa weeyaan waxay nooga warrameen baahiyaha jira iyo mushkiladda gobolka ka taagan. Waxaanu annaguna u gudbinay wixii laga rabo ee waajibku yahay hadda inaanu wax ka qabanno. Wafdigan hadda guddoomiyuhu wataa waxa weeyaan waa wafdi 12 xubnood ka kooban, mandate buuxa madaxweynaha ka sita, wixii baahiyaha la qabanaya wax ka qabanaya, wixii caqabad ah ee jira ee gobolkan ama nabadgelyadiisu ka socon weyday ama horumarkiisu ka socon waayey wax ka qabanaya.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.